Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo soo saaray amar culus iyo digniin muddaysan. Haddaba maxay amurtani ku saabsan tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in howlgal xooggan lagu burburiyey xarumihii kaydka hubka Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud. Qaramada Midoobey ayaa iyana soo saartay warbixin ku aadan shaqaalihii looga dilay Soomaaliya sanadkii 2023-dii ee ay naweydaartay. Hay-adda nabadsugidda Soomaaliya oo hawada ka saartay ku dhowaad 15 ka mid ah websaytyada ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab, soona bandhigtay bogogaasi. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku horumarno warkan ku saabsan digniintan muddaysan iyo amarkan ka soo baxay booliiska Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray amar culus oo ka dhan ah dadka degan dhulkii dabdemiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee kasoo horjeeda sarta Saybiano, halkaas oo ay dad badan deegaansadeen tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, ayaa goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, kaasoo fariin u diray dadka degan deegaanadaasi si markaasi kaga guuraan, waxaana ugu dambeyn loo qabtay Arbacada soo aadan.
Rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed xasuusiyo in 25-kii bishii Nofembar 2023, muddo 2 bilood oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qabtay shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa dhulka dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska ee ku yaala kasoo horjeedka Saybiano, halkaas oo ku ekaa bacdii loo qabtay 25-kii bishii January 2024, muddo 2 bilood oo la siiyeyna ay halkaa ku ekayd. Shaqaaqooyin iyo siyaabo kaloo wax uga dhaceenna waxaa dib dambe taliska ciidanka iyo dadkii halkaa deganaa guddiyadii loo soo magacaabay isla garteen in ay muhiim tahay ayna laga maarmaanna tahay in hay-adda dhulkeeda u baahan tahay dhulkeeda dib u hesho, oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dib u helo dhulkii dabdamiska iyo hoggaanka dhismaha booliiska oo soonka ku yaalay. Waxaa lagu heshiiyey oo laisla gartay taliska iyo dadkii guddiga ahaa ee dadka aaggaa degani ay soo dirsadeen, lagu heshiiyey in la siiyo muddo 2 asbuuc ah oo ka soo bilaabanaysay maalintii ku ekayd xilligii wakhtigaasu dhacay oo shaqaaqaduna ay dhacaysay. Xilliga lagu ballamay ayaa ah in shaqaaqadaas ay gaarto, in shaqaaqadaas halkaa ku dhammaato. Dadka guryaha degan ee ku haray ee guryaha weli kusii haray waxaa la gaarsiiyey lagana wargeliyey in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siiyey 2 asbuuc oo kale, intii ku guuri weysanaydna loogu talagalay inay xaaladdaa u isticmaalaan oo ay ku guuraan. Labadii asbuuc oo kaleeto la siiyey, hal asbuuc waa dhammaaday. Hadda waxaa soo haray oo taagan asbuucii u dambeeyey oo ku eg maalinta Arbacada ah ee asbuuca soo socda.
Booliiska Soomaaliya ayaa horey waxay iskugu dayeen in dadkaasi ka saaraan halkaasi, balse banaanbax xooggan oo ay dhigeen ayay markaasi kaga soo horjeedeen in ay xaafaddaas ka guuraan. Lama oga haatan tallaabada ka dhalan karto, maadaama shacabku ay hore u sheegeen inaysan doonayn in ay xaafaddaas ka guureen, iyadoo qof kamid a dadka deegaanka, gaar ahaan ceel halkaas ku yaalla, nin waardiye jiray ay dileen ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waa gartay, waa yahay. Maxaynu xog dheeraada ka haynaa howlgalkan ka dhacay gobolka Galgaduud ee la sheegay in lagu burburiyey xarumihii kaydka hubka ee Al-Shabaab?
Howlgal ay iska kaashadeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibada caalamiga ah ayaa laga fuliyey deegaanka Jacar oo markaasi ku yaala gobolka Galgaduud ee deegaanada maamulka Galmudug, halkaasoo la sheegay inay xarumo ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu burburiyey laba kamid ah xarumaha kaydka ee hubka Al-Shabaab iyo sidoo kale gaadiidka oo la sheegay halkaas Al-Shabaab in muddo ayna isticmaalayeen, sida markaas ay sheegtay hay'adda NISA qoraal ay soo saarta maanta.
Hay'adda NISA ma aysan bixin macluumaad faahfaahsan oo ku aadan khasaaraha inta uu la egyahay, marka laga reebo in markaasi ay burburiyeen labadaas goobood ay sheegeen, sidoo kalena khasaare ay gaarsiiyeen. Waxa ay sheegeen in faahfaahin dheeraad ah ay kasoo saari doonaan khasaarihii ugu dambeeyey ee markaasi kasoo gaaray Al-Shabaab howlgalkii halkaas ay ka fuliyeen. Shalay ay ahayd markii NISA ay sheegteen howlgal laga fuliyey deegaanka Buq Aqbale ee ku yaal gobolka Galguduud, waa gobolka Hiiraan, markaas ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. NISA ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo saaxiibada caalamiga ah waxay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay ku burburiyeen xarumo kala duwan oo ku yaal gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Galmudug.
Waa gartay, waayahay. Isla wararkan, hay'adda NISA waxay sidoo kale leedahay waxaa la xiray ilaa iyo 15 website ama bogog internet oo Al-Shabaab ay adeegsan jireen. Arrinkaasi, Liban, bal hadda inoo faahfaahi.
Hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa hawada waxay ka saartay 14 ka mid a mareegaha wararka ee Al-Shabaab ay ku eedeysay inay markaasi ku faafi jireen afkaarta iyo wararka Al-Shabaab la xiriira. Tallaabadan ayaa kusoo beegantay iyadoo 2 maalin ee ka hor ciidamada NISA ay sheegeen inay xireen kooxa markaasi gaari ilaa 20, kuwaas oo maamulaya gurubyo Al-Shabaab markaasi ay ku faafin jireen macluumaadyo kala duwan, iyadoo in ka badan 2500 lambarada loo isticmaalo WhatsAppkan hawada laga saaray. Waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay tallaabo weyn oo looga hortago xogaha Al-Shabaab ay gudbiyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hore u xirtay baraha kala duwan ee Al-Shabaab gudaha Soomaaliya, balse xarumaha ama websaydyada la xiray ayaa haatan inta badan waxaa la sheegay in markaasi laga maareyn jiray dalka dibaddiisa. Waxaana marka la eego ugu caansanaay 14-ka website ee soo bandhigta hay'adda NISA website-ka loo yaqaana Alfurqaan, sidoo kale website-ka loo yaqaano Somali Memo iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo qeyb ka yahay website-ka loo yaqaano Calamada iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaana markaas digniin loo diray dadka ka shaqeynaya arrimahan ee markaas ku sugan dalka dibaddiisa. NISAna waxay hadalkeeda kusoo gabagabaysay in mar walba ay doonayaan in guud ahaanba ay ka hortagaan wararka Al-Shabaab ay ku faafiyaan baraha internetka, iyagoo la kaasanaya sirdoonada caalamiga ee markaasi xiriir kala leh hay'adda NISA.
Waayahay. Dhinaca kale, hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha gargaarka ayaa waxay sheegaysaa dadkii looga dilay ama shaqaalaha ka tirsan hay'addaasi ee la dilay 2003-dii in ay xog ka soo saartay. Arrinkaasi, Liban, maxaa laga yiri?
Lix ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen sanadkii tagay ee 2023-ka, sida ay sheegtay hay'adda bini'aadanimada u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee OCHA. Xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada OCHA warbixinteeda sanadlaha ee gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya waxay ku sheegtay in markaas ay la kulmeen caqabado kala duwan markii ay howlgallo dhanka bini'aadanimada ay ka wadeen gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay OCHA, kiisaska xadgudubyada ee ka dhanka shaqaalaheeda ayaa kor u kacay marka loo eego sanadkii tegey, waa sanadkii 2023, sanadkii ka horreeyey 2022-ka. Sanadkii tegey waxay sheegeen in marka la eego 43 shil ay la kulmeen shaqaalaheeda, halka sanadkii 2022-kana ay la kulmeen 37 dhacdo. Warbixinta waxay xustay in gargaarka bini'aadanimo uu yahay mid aad u adag sanadkii tegey 2023-ka, iyadoo sheegtay in shilalka ay ahayeen kuwo aad u fara badan marka loo eego sanadkii ka horreeyay 2023-ka. Si kastaba, warkeeda waxay kusoo gunaanaday in hay'addu markaas ay dooneyso sanadkan 2024-ka inay sii wadaan howlgallada bini'aadanimada ee markaasi Soomaaliya, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in la ilaaliyo shaqaalaheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoo inta badanna hadalkani markaasi u jeedisay marka la eego dowladda Soomaaliya oo howlgallo xoogan kula jirta Al-Shabaab, iyadoo carqaladaha iyo dhibaatooyinka inta badan ay ka kulmeen howlgalkii military ee qaaday dowladda Soomaaliya.
Waa gartay, waaya. Ugu dambeyntii, muwaadin kale oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay baa la yidhi dalka Koonfur Afrika. Maxaynu faahfaahin ka haynaa dilkaasi, Liban?
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa koox hubeysan ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo si weyn looga garanayay magaaladaas, kaasoo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Maxamuud oo caan ku ahay Maxamed Adeerow. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday goobtiisa ganacsiga, taasoo naxdin iyo murugo ku beertay ganacsada deegaanadaas ku nool, gaar ahaan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imaanaya dalka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda dalka geysatay ay si degdeg ah goobta kaga baxsan kadib markii falkaasi ay geysteen. Inkastoo booliiska Koonfur Afrika ay si degdeg ah goobta u yimaadeen, haddana baaritaanadii ay sameeyeen waxaa la sheegay inaysan kasoo bixin wax natiijo ah oo ku aadan raggii dilkaasi ka dambeeyey. Ehelada marxuumka Maxamed Axmed Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dhacdadan ay tahay mid naxdin leh, Kaasoo qorsheynaya inuu dib ugu soo laabto dalka sanadkan 2023-ka, sida markaas ay sheegeen ehladiisa.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan, sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.